الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النوع الثالث ما جاء على ثلاثة أوجه. Sheikhu yiri qaybta ama nooca saddexaadi waa midka ku yimid isagoo ku sugan saddex weji oo saddex macno la wey. Wa huwa sabcun, toddobana wey. Waa id, lamaa, nacam, ii, xataa, kalaa iyo laa. Mid kastana shiikhu insha Allahu tacala iskaga keeni doona. Ixdaahaa, marka koowaadi, id wey. Fayuqaalu fiiha, waxaa la leeyahay buu dhexdeeda taaratan wey, darfun limaa madaa min azamaan baa la leeyahay, magacaas baad siinaysaa buuri. Wa tadkhulu, wayna gelaysaa, cala aljumlatayni, labadii jumlo oo alismiyati waalficliyati buu ka wadiyaa. Ile shiikhu markii hore uu qaacay waxyaabaha ku socon doona istilaaxaadka hore ayuu kugu soo sheegay jumlada ismiye iyo ficliya inay u qaybsanto, oo haddii lagu bilaabo bismina fahiya ismiyatun weeye, haddii lagu bilaabo muxuaha ficilna waxa weeye waa ficliyatun weeye. Labadii marka jumlo bay id gashaa buu leeyahy. Wadalika naxwu qowlihi tacaala weeye: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuun. Wadkuruu waxaan idhi waa ficlu amrin oo mabniy calaa xadfi nuun wey, sababto ahi afcaal khamse ayuu ka yimid wey. Wowdaasna damiirun oo mutasil mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin faacil wey. Iddaas haddaan shiikha warkiisa ku soconno, iddaas iyada ahi waxa weeye ayadaa waxay noqonaysaa buu leeyahay waa darfun limaa madaa min azamaan buu leeyahay sheekhu. Oo haddaan shiikhaas ku soconno wey, oo meesha wax u qadaran bay dhaheen: wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum, ilaahay nicmadiisa xusuusta wey, ama alxaala alatii xadathat id antum qaliilun. Adigu waa maxay nicmatallaahi? Maadaama iyadoo waadixan ah oo si toos ay soo aroortay, wadkuruu nicmatallaahi, nicmatallahi baa loo qadaraa bay leeyihin. Laakiin inagu waxaan nidhi anaha wadkuruu markii meeshaan oo kale ay gasho idtaasi waxaa leeyahay waa darfun oo laakiin darf mutasarrif maadaama uu yahay mabniy cala sukuun fi maxal nasbi mafcuul bihi baa mafcuul bihi mafcuul bihi. Waan sheegnay weeye in laysku haysto kelimadaas iyada ahi, laakiin mafcuul la yidhaahdo meesha tan ayaan xoojinaynaa wey. Wadkuruu id antum qaliilun, antum qaliilun jumladaasi jumla ismiye ah weeye. Wadkuruu id kuntum qaliilan, kuntum qaliilan waa jumla ficliye ah weye. Watadkhulu cala aljumlatayn buu rabaa in marka kuu sheego, inuu mithaal kuu siiyo labada jumlo wey. Waqad ahay waqad tustacmalu, in la isticmaalo la arkaa buu yidhi. Qad waa soo barateen, hadday gasho ficilka mudaaric tufiidu maxay dhihi jireen? Litaqliili waaltakhiiri wataxqiiqna. Taxqiiq marka qaar baan ku darin, bilow hore laguma daro, oo waxay yidhahan ficilka maadi markay gasho bay faa'iidayn jirta weeye taxqiiq iyo waxa la yidhahdo iyo dhowaanshaha. Qad qaamat isalaa marka leeyahayo waxna wixii baa soo dhowaada wey marka kan wey. Laakiin markay gasho waxa weeyaan qad aflaxa almu'minuuna waa xaqiiqo wey. Marka ficilka mudaaric ay gashan waxay dhihi jireen litaqliili waltakhiir, oo qad yattaqi almuttaqi haddii la yidhaahdo ama qad yasduqu almu'minu waa badan tahay wey intuu macnaha runta sheego. Qad yasduqu almunaafiqu, qad yasduqu alkaadibu waa yar tahay taasuna. Litaqliil waltakhiir bay faa'iidaysaa wey, litaxqiiqna waa faa'iidaysaa wey. Qad yaclamu allahu almucawiqiin waana imaan doonta. Qad yaclamu allahu xaqiiqo wey ahay, laakiin labadaasay mashhuur ku tahay hadda litaqliil wey. Waqad tustacmal, in la isticmaalaa la arkaa waa yar tahay wey. Id in la isticmaalo hiya oo damiirkii waxa weeyaan baa naa'ib faacilka ahay, tustacmal wey lilmustaqbal, mustaqbal wax soo socda in loo isticmaala la arkaa wey. Naxwu qowlihi tacaala, wadalika naxwu qowlihi tacaala: id ilaglaalu fii acnaaqihim, fasawfa yaclamuuna id ilaglaalu fii acnaaqihim. Sawfa ayaa waxay gashay yaclamuuna, sidaa darteed mustaqbal waxay ka dhigta aan haba yaraatee shaki uusan ku jirin wey. Laakiin culimadu waxay leeyihiin Mustaqbal ha ahaato, laakiin maadaama waxaasi dhici doonaanu xaqiiqo ay tahay baa waxaa id loo isticmaalaya wax dhacay oo kale inay tahay weeyo, sirtaasna meesha ku jirtaa. Wa taaratan marna yuqaalu waxaa leeyahay, meeshan saas ku qadaran tahay, wa yuqaalu waxaa la leeyahay fiiha dhexdeeda taaratan marna waxaa la leeyahay idaa weeyaa xarfu mufaaja'atin baa la leeyahay, sida id wey, id cafwan, id waa xarfu mufaaja'atin waayo, sida idaaba hadda korna soo martay in loo isticmaalo darfun lima yustaqbal min azamaan uu ahaa, waqad hadda yustacmal ilmaadi haddana yahay, tana waa cagsi haddana id waa darfun lima madaa min azamaan wey, waqad tustacmal almustaqbal wey in loo isticmaalo. Waxaa kaloo haddana loo isticmaalaa id taaratan yuqaalu waxaa la leeyahay fiiha dhexdeeda xarfu mufaaja'atin baa la leeyahay, xarfu mufaaja'atin wey, xarfu faj'atin wa mufaaja'atin saasaad u ciraabaysaa buuri. Ka qowlihi uu ninkuu yidhi shaacirka uu yidhi fabaynama alcusru id daarat mayaasiiru. Waxay dhahen culamadu marka iddaani oo tacliiliyada ahi waxa weeyaan bay dhaheenu waxay u badan tahayo inay baynamaa ay dhacday dheheen, baynamaa gadaasheeda inay dhacday u badan tahay yidhahdeen. Baynamaa ana fii diiqin id jaa alfaraju, anagoo marka diiq ku sugan baa faraj markaasi soo macnaha isheeg ayuu isku soo boodo noqday wey, macnaa si kadiisa ayuu ku yimid wey, mufaajasan wax kadis ku dhacayo wey. Marka xarfu kadiska xarfu waa xarfi kadis baa xarfi kadin baa la yihahdaa. Marka ma filanay si kadiisa marka khayrkaas u helo wey marka wey. Fabaynama alcusru, baynama marka wuxuu leeyahay culayskii uu yahay xaasilun ama mawjuud mid jooga, id waxaa haddana waxa weeyaan buu leeyahay waxaa isku soo boodo noqota oo si kadiisa aan u helo wey, si kadis u dhacayo, daarat mayaasiiru, waxyaabihii macna fududaa iyo wanaagyaal baa soo wareegsadayo i yimid wey, baa i yimid wey. Ina maca alcusri yusran wey, qofku markuu culays ku dhaco waa inuu sugiyaa, waxa weeye farashkana waa ku xigiyaa waaye, laakiin waa hadduu sabra wey, waa hadduu sabra wey. Marka waxay dhahay culimmadu intaa markay tahay xarfu cilluhu markay tahayo, cafan xarfu mufaaja'ada markay tahayo, baynamaa iyo baynaa bay gasho dhacdaa. Culimada qaar waxay leeyihiin intaasaa kale la helaba, iyadoo meel kale dhacda maba lahayay ku leeyihiin id oo xarfu mufaaja'a ahi, baynaa iyo baynamaa. Hadda baynaa iyo baynamaana culimmadu waxa weeye icraab bay ku leeyihiin wey. Icraabta marka aanu ayidayna waxa weeye in la yidhaahdo baynamaa macaa miim, macaa nuunti macnaha shay miimta iyo aliftaa ku jirta, ama baynaa nuuntaas ku jirta, asalku waxay ahayd bayna, bayna bay asalku ahayd wey. Bayna markay ahayd ayaa waxa weeye haddii waa taqaanaa bayna iyada laftirkeedu waa darfu makaana way noqotaa, darfu zamaana way noqotaa, meesha ay taalo ay ku xiran tahay. Oo markaa idhaahdo jalastu bayna zaydin wa camrin, baan fadhiistay inta u dhaxaysa bayna, marka waxaa leedahay waa darfu makaanin mansuuba leedahay. Laakiin markaad tidhaahdo jalastu bayna alcasri waalmaqrib, casr iyo maqrib inta u dhaxaysa waa waqtigi markaan bayna marka waxaa leedahay mabniyu cala waxa weeyaan waa waxaa leeyahan muxuu ahaa sheegayaan waa darfu zamaan mansuub wey, mabni mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wey. Marka baynaa iyo baynamaa la yidhaahdo waxa weeyaan iyadu marka socon noqonaysaa yidhaahdeen waxa weeyaan waa darfu zamaan wey, waa darfu zamaan waaye, darfu zamaan. Marka waxay dhahaan culimadu darfu zamaankaasi ayaa wuxuu waxa weeyaan baynama wixii ka dambeeya jumlada ka dambaysaahi waa mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Horaan soo marna wey. Qaarna waxay leeyihiin maya aliftaas baynaa ku jirta iyo baynamaa maadaasi oo miimka inu aliftaas meesha ku soo biirayo baa bayna u diiday inay shaqeeyaan wey, inay shaqeeyaan bay u diiday. Sidaa darteed waxay leeyahay baynada tan iyada ahi waxa ka dambeeya mudaaf ku noqon maysa wey. Ee wax ka dambeeyaahu waxa weeyaan waa jumla, waxaa leeyahay mubtadi khabar bisa leeylu bas. Hadda fiiri, fabaynamaa markaan in icraabta qaarkeedu waxay leeyihiin baynamaa waa darfu zamaani oo haddana waa maxay macnaha maadaasi baa kafat waxay u diiday ku leeyihiin inay ku camal fasho idaafadii wey. Marka culamada qaar waxay yidhahaan kaafa wa makfuufa. Kaafa waa maxay? Middaa maadaa kaafa ahi oo waxay diiday, makfuufa mid wax loo diidan waa bayna wey. Bayna marka bayna zaydin meeshii bayna mudaaf ahaan lahayd zaydina mudaaf ahaan lahayd waxay ka dambeeyey oo la dhihi jiray jumlada tan ka dambaysa xataa waa fii maxalli jari mudaaf ilayhi, wala waxay leeyihiin mudaaf ilayhi la dhihi maayaba, oo bayna maadu waa kaafa iyo makfuufa leeyihin, waa loo diidaba camal fali mayso. Kow Laakiin ayada lagu camal falaya, ayada waa lagu camal falaya maadaama uu yahay darf, uu yahay darf. Darfi iyo jaar majruur hore usoo qaatay, waa inuu meel ku tacalluqaa wey. Meesha ku tacalluqo caamilka lagu sheega wey, waa caamil wey. Oo waxay leeyihiin hadba jumlada ka dambaysaahi ayaa ficilkaasaa ku camalfalaya. Waxa weeyaan fadaarat mayaasiiru bayna wa baynama waqti ayaa waxa weeye ayaa waxay ba leeyihiin macnaa wanaagyaalki iyo fudeedyaalkiibaa soo wareego ii yimid weeye, yaa oo igu soo kediye weeye, waqti aan ku sugnaa cusri wey, oo cusri uu joogay marka ahay cusri iyadoo dhibaato ku suganahay baa wanaagga yimid. Laakiin waxaan leenahay qowlkaasi culimo badan ha yidhaahdaano, laakiin qowlkii kale ayidaynaa naxwana midda fudud ka qaado, midda fudud ka qaado wey. Baynamaa horaan usoo marnay iyo baynaa ayadoo leeyahay jumlada ka dambaysaahi waa mudaaf ilayhi fi maxalli jari. Marka dhehayna maxalka aljumal alatii laha maxal, baynaa iyo baynamaa iyo xiinamaa iyo lama iyo xataa lama zamaniya markay tahay wey zamaniya waa soo marnay. Culamada qaar baa lama ku sheegay inay zamaniya tahay, imaan doonto insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal wixii zaman ihi yaa haddii jumla gadaasheed dhacda waxay dhaheen jumladaasi fii maxalli jarin mudaafun ilayhi baa leeyahay, oo kaas ka horreeyey baa loo idaafeeyey wey. Yowma kula mida wey, yowma yanfacu saadiqiina sidquhum wey, yowma hum baarizuuna. Hadda hum taasi baarizuuna jumladaas iyada ismiyada ahi maadaama yowma ay gadaasheed dhacdayo oo zaman ku tusinaya ahi, jumladaas waa fii maxalli jarin taan dhehayna wey ahay. Calaa kulli waan soo martay wey. Marka qowlkaas in la yidhahdaa fiican see loo icraab marka fa baynamaa oo wada socota macaamiinteeda alifteeda waxaad leedahay, waxaa leedahay waa darfu zamaanin wey, waa darfu zamaanin. Darfu zamaan hadaa tirahana mansuubun wey, laakiin maadaama hadda isagu mabni uu yahay wax uu ku binaysan yaad sheegaysaa, kadib fii maxal nasbi baad leedahay. Baynamaa waa darfu zamaanin mabniyu cala sukuun baad leedahay, fii maxalli nasbin aad leedahay. Maxaa ku camal falana? Daaradaas ka dambaysa ficilkaa dambe aadaan ku camal falayo wey ahay. Markaas waxaad leedahay alcusru waa mubtade, xaasilun ama mawjuudun oo go'anna waa khabarkeedii weeyaan. Baynama alcusru mawjuudun, alcusru mubtade iyo mawjuudun khabarkeedii, jumladaasi min almubtada walkhabarna baa fii maxalli jarin oo baynamaa loo idaafeynayo wey. Idaa marka waa maxay? Xarfu mufaaja'atin marka ahay, xarfu mufaaja'atin aad leedahay. Daarat mayaasiiruna waa ficil maadi iyo faacilkeedu wey. Daarat waa ficil maadin ahay mabniy cala alfatxi laa maxalla min icraab. Wataa'una taa'u taaniisi weeye, oo mayaasiirtaasoo jamcu tagsiirka ahi ayaa ta'daas waxa loo keenay wey, qaabka haweenka loola mucaamalaya wey. Mayaasiiruna waa maxay? Waa faacil marfuuc wey, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wey. Maxaa dama loo yiri? Sababtoo kale waxa weye waxa weeye waa maxay? Waxa weeyaan waa jamcu tagsiir wey. Jamcu tagsiirna hadda xaraka macnaha ayaa la icraabi jira wey. Xarakadaasna hadday kordhigtahay waa kordhig, hadday godniin tahay waa godniin, hadday hoos dhigtana waa hoos dhig, haddaanu ahayn muxuu ahaa jamcu tagsiir oo maalansarifa wey, ahay masaajida, ahay sawaamica, hadduusan ahayn marka maalansarif asalku waa ciraabta xarako wey. Xataa maalansarif hadduu yahay waa xarako, laakiin waa maxay? Meesha kasradii la hoos dhigi lahaa baa leeyahay wa calaamatu kasrihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati wey, lianna jamcu taksiiro oo haddana laa yansarif ahu wey. Waa yahay buu marka xarfu mufaaja'a leeyahay buu baynaa ana fii diiqin id jaa alfaraj waa nafs shay tan waa baynaa, taasna baynama ahayd. Baynaa marka waxaan ku wadaynaa midda aanu ayidnay. Baynaa waa darfu zamaanin mabniy cala sukuun fii maxalli nasbin, oo maxaa ku tacyiidiya macnaha fii maxal nasb marka la yidhaahdo aawa caamilkeedu wey oo mutacalliqeedu waa jaaad soo socotay, wa jaa alfaraju, jaa alfaraju bayna ana fii diiqin wey, saas oo kale aan lagu wey. Marka jumlada daa'ima ficilkaa dambe ayaa ku tusinaya waaye ahay bayna ana fii diiqin. Marka ana waa mubtada, waa taqaanaa wey, damiirun munfasilun mabniyu cala sukuuni fii maxalli rafcin waa mubtada wey. Fii diiqina waa jaaru majruur wey, fii xarfi jarin, diiqina majruurun bifii wey. Kadibna waa taqaanaa wey, waljaaru majruur mutacalliqun bihi. Ila mar hadduu dhacayo khabar maxaa lagu yiri? Kaa'inun aw mustaqir aw istaqara aw mustaqir aw waxyaaba ku tacalluqi jiray hore lagugu soo sheegay wey. Oo sheekh waa kii ku yiri hadduu dhacayo jaaru majruurku meelaha khaaska ah yaa xaal buu dhacya buu yiri, silow dhacya buu yiri, waxa weeyaan buur khabar buu dhacya buu yiri. Khabarkaasu khabar mubtada caadi ha ahaado, khabaru kaana ha ahaado, khabaru ina ha ahaado, Khabar buu dhacya buu jaar majruurkaasi waxa weyan kaa'inun baad qadaraysaa wey ama mustaqir. Hadduu laakiin uu yahay keliya muxuu ahaa jaar majruur hadduu dhacayo bacda almawsuul hadduu dhacayo, markaasi waxaa waajib uu kii kuuri sheekhu in waxa la qarinaya ay ficil noqdaan wey. Jaa alladii fii beytika ama jaa alladii ra'aytu alladii fii beytika ams, marka ra'aytu alladii fii beytika ams, kii shalay gurigaa ku dhex jira arkay baan arkay wey. Marka alladii fii beytika istaqarra inaad tiraa wey, kaa'inun walaa mustaqirun dhihi kartid wey. Sababta waxay ku leeyihiin silatulmawsuulku waa inuu noqdaa dhihi ficil inuu noqdaa wey. Markaas keliya sheekh wuxuu yidhi istaqar awaajibayso ama habata ama midkii ficilkii munaasab u ah wey. Hadda marka waa maxay? Ana fii diiqin, kaa'inun fii diiqin marka wey. Kadib maxaad leedahay? Jumladaasi ana kaa'inun ihi waa jumla waxa weye min almubtada walkhabari fii maxalli jarin mudaaf ilayhi bayna mudaaf. Jumladaasna ana fii diiqina fii maxalli jarin mudaaf ilayhi weeyaan. Intaasna xarfu mufaaja'atin baad leedahay. Jaa alfarajna waa taqaanaa wey, waa jaa waa ficil maadi, alfarajna waa faacilkeedi wey, faacilkeedii marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu aakhiri. Limaada? Lianna mufrad wey, mufrad weeye. Mufradna waxaa taqiinayo in la ciraabo, xarakaadka la ciraabo wey baa taqiina wey. Idan id markaasi xarfu mufaaja'a inay noqoto ayadana wuxuu leeyahay barasho wanaagsan wey. Calaa kulli xaal marka wuxuu leeyahay haddana id waxaa la isugu khilaafay sidii la isugu khilaafay idaa ma darfu zamaan ba ma aw makaanin miya ahay marka leeyahay muxuu ahaa aw xarfun bimacna mufaaja'ati aw xarfu aw muxuu ahaa ahay waayahay buu yiri ahay idaa macnaha id wahal hiya darfu zamaani aw makaan. Cala kulli xaal waqti iska qaataa sida wey. Marka dambe insha Allahu tacaala ku faakisa doontaan wey. Wa taaratan xarfu tacliilin waaye. Wayuqaalu waxaa la leeyahay buu yidhi fiiha dhexdeeda meesha ka xadfan. Wayuqaalu waxaa la leeyahay fiiha ay fii id, id waxaa la leeyahay taaratan mar waxaa la leeyahay xarfu tacliilin, xarfu cilaley oo sidaa darteed u dhigantaa, liajligeed u dhigantaa, liajligeed sababteed u dhigantaa wey. Xarfu tacliil waxa laga wadaa waa sabab, waa xasaas wey, waa xarfu sababeed wey. Maxay hadda leeyahay wey? Waxaa leeyahay maalan hadda markay hadda kitaabkan hoose idin qorayahay maalan waxaad leedahay buu yidhi xarfu tacliilin waayo wey. Aawey mithaalkii meeshaan ku arkayay xaggee bay ahayd wey? Waayahay buu yidhi. Calaa kulli waxay mithaal usoo qaadan jireenu yaa maalan waxun baad samaysa ood sababtaa sheegaysaa. Darabtu zaydan, darabtu zaydan id asaa'a, id asaa'a darabtu zaydan. Marka waxa uu sameeyey un baad rabta inaad ku garaacday, inaad samaysid, inaad sheegtid wey ahay. Marka waan sameeyey waxaas, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan saas baa dhacday wey, saas baa dhacday waaye ahay. Marka waxay darabtu zahay waa kan darabtuhu id asaa, hoos baa hoos buu ka sheegay matniga kore maahaya. Darabtuhu id asaa oo maxay noqonaysaa? Darabtu waa ficlun wa faacilun wey, huduna waa mafcuulkiisa oo maaha. Idna waa xarfu tacliilin, adeeda xarfu tacliilin. Saa'ana waa ficil maadi wey, mabni cala fatxi laa maxal micraab wey. Muxuu ahaa faacilkuna damiirun mustatirun oo waa maxay? Oo huwa, huwa weeye. Aayadda qur-aanka marka su'aal marka walan yanfacakum alyawma id dalamtum, walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Aayadda dhammaystirani saas bay ahayd wey. Marka waa maxay walan yanfacakum alyawma? Yanfacakum ma idin anfacayo wey, saas wey. Oo lantaasi waa xarfu nafyin wa nasbin midda dhihi jira wey, oo ficilka mudaaric bayna khaas ku taha taqaana. Yanfacana ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun fi aakhiri. Limaada? Liannahu waa ficlun mudaaricun aladi lam yasil biaakhirihi shay, haddana saxiixu laakhir ah wey. Yanfaca, yanfaca kadibna weyn faacilkii, walfaacilu damiirun maya faacilku waa waxa weeyaan walan yanfaca annakum mushtarikuuna, macnaha isha soo socota wey, annakum fi lcadaabi mushtarikuuna wey. Halkaas annadaasi baa laga dhalanaya, waxa weeyaan masdarka laga dhalaalinayo ayaa faacilkii noqonaya wey ahay. Marka alyawmana ogow markaas ka jira, alyawma waa darfun, waa darfu zamaan wey, mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahiratu fi aakhirihi wey. Maadaama uu darfi yahayna waa in la sheegaa marka meel uu mutacalaqiisa in la sheega wey. Mutacalaq haddaad maqashidna caamilkiisa wey, Waa midka ku camal falay wey baa laga wadaa wey. Marka yaa ku camal falay wey? Alyawma waa in marka meel loo tiiriyaa wey. Macnaha marka aad sheegayso kula la socdo alyawma ayuu ku tacalluqay. Walan yanfacakum alyawma, maanta oo la joogo ma idin anfacayo, ma idin anfacayo. Marka yanfac buu ku tacalluqaya ay saas weeyaan. Oo darfiga mansuubka ahi darf iyo jaar majruurba waa inay meel ku xiran yihiin waayo. Yanfacu, yanfaca ay marku xiran tahay wey. Id maxaa yeelay wey, id xarfu cilati marka wey, xarfu tacliilin, xarfu tacliilin wey. Oo maxaa yeelay sababtu waxaa weeye dalamtum, waa dulmiseen waayo, dulmaad gasheen wey. Marka annakum fi lcadaabi mushtarikuuna baa laga dhalanaya wey. Oo waa maxay? Walan yanfacakum alyawma ishtiraakukum fi lcadaabi, waxba idin tari maayo wey. Id dalamtum, maxaa yeelay waa dulmi samayseen wey. Oo maanta waxa weeye waa maroo hadda inaad xataa idinku isku qosashaanna waxba idin tari mayso. Waa marka kaloo adduun markaad joogteen oo inta isbahaysataan aad wax iska celin jirteen, maanta xataa ma aha wey. Waryaaha, war hebel hebel wahaa waa anaga kibri jirnayo, mar allaale markii qof wanaag sheegaa markaan maqalno waa anaga isu kaasho jirnayo, dagaal qaadi jirnay. Dee maanta inta isu tagno aan dagaal qaadno wey, aan dagaal bal qaadno oo wax iska celino, ma noqon karto wey. Tafaasiir badan bay sheegaan culamadiyo, waxa weeyaan qaar badan bay sheegaan wey. Hadda waxa weeyaan amaansanahay, laakiin insha Allah waa noo imaan doonyaa wey. Hadda sheikh marka daliilkiisu waxa weeye waa id dalamtum, wey id oo xarfu cillo wey. Marka culamada qaar waxay leeyihiin buu yidhi xarfu cilluhu isaga ma aha, idta tan waa daraf sidiisa loo daynaya, oo id waqti weeye dalamtum. Oo culamada qaar waxay leeyihiin macnuhu waa laga ficnaanaya haddii loo daa waqtiga darabtuhu, laakiin mid had fiiri darabtuhu id asaa, darabtuhu id waqti baan garaacay, waqtigii dhexdiisa wey asaa uu sameeyey. Oo markaasi waa isla soco kariyahay dheh markaas, ila waqtiga aad garaacday iyo waqtiga uu dulmiga sameeyey waa isku mid way dheheen. Laakiin hadda waqtiga kan waxa weeyaan laga sheekaynayo oo ay cadaab ku jiraan iyo waqtiga dulmiga sameeyeenu laba waqtigo kale fog bay ahaayeen. Culamada qaar waxay laakiin maadaama iswataan wuxuu markii dambe isku meel ku biishubteen akhiiran in jahannamo lagu kulmay. Waxa weeyaan ala kul bay sheegaan, fara badan bay sheegaan. Oo waxay leeyihiin idtatana in loo daayo darfi baa fiican bilay oo la yidhaahdo sababnimada waa laga qaadanaya, waa laga faa'iidaysanaya. Oo darabtuhu id asaa'a, markuu xumaanta sameeyaan garaacay, waqtigaasaa marka garaacday. Marka id xarfu tacliil maaha ee waa darfun lima mada min zaman baa leesoo maaha. Laakiin hadda waxay yidhaha marka maadaama aad garaacday waqtiga uu waxaa sameeyey waa isla meesha dhe. Marka quwada hadalka iyo awooddiisa waxaa laga qaadanaya waxa la yidhaha sababiya iyo tacliiliya wey. Oo maxaad u garaacday? Ya waxaan u garaacay sababtu waxa weeye waxaas buu sameeyey xun wey, xumaantaas sababteed baan u garaacay wey. Marka waxay yidhahdeen kalaamka awooddiisa iyo qaabku u dhisan yahay baa laga fahmayaaba in ficilkan u dhacay kan sababtiisu wey. Marka laakiin idtu sidaasa darf lagu daynaya, laakiin saasaan ku wadayna hadda sheekh naxwaha midda sahlaan ka qaadanayna. Id marka waxaan leenahayo waa xarfu waxa weeyaan baan leenahay, muxuu ahaa xarfu waxa weeyaan tacliil wey. Dalamtuna waa ficlun oo waxa weeyaan bay yidhaahdeen ficil maadi weeye, iyo haddana waxa ficil maadi mabniy cala sukuun liitisaali bidamiir rafcin mutaxarik wey. Wataau ta'da keligeedna waa waxay tahay damiir oo muttasilho mabniy cala dami fi maxal rafcin wey. Waa taa dhihi jireen damiir rafcin mutaxarik wey kii jira wey. Miimkuna xarfun daal cala jamci wey. Laakiin waxay culimo markaasi dalamtudaasi sideedaba idtaasi maadaama waxa weeyaan wax loo idaafeeyo, waxay yidhaahdeen ficilka ka dambeeyaahi adaa waxa weeyaan masder laga dhalanaya. Waa maxay? Liajli dulmikum weeye, dulmikum waayo ahay id dalamtum. Laakiin hore usoo marna, haddana uma baahna. Markii haddii la yidhahdo muxuu ahaa sheegeena muxuu ahaa hadduu ahaan lahaa idtaas sida u dayn lahayn oo waqti ka dhigi lahayn jumladaas sida u dayn lahayn, kasaan dhihi lahayn jumladaas iyada ahi sidaa loo daynaya, idni waa mudaaf, midaa ka dambeeya mudaafina dhihi lahayn. Laakiin haddaad xaraf ku sheegtay, waxay yidhahdeen xarafkaas jumlada ka dambaysaahi masar baad ka dhalanaysaa wey, ay lidulmikum wey, lidulmikum wey, dulmigiina sababtiis oo kale wey. Marka rabta inaad tafsiirisid wey, id dalamtum, dulmigiina aad samayseen sababteed ayaa waxa weeyaan maanta waxba idin tareen wey, isbahaysigiina meesha tan wey. Marka waxa weeyaan waa cadaabantiin wey dhammaantiin wey. Athaaniyatu buu yidhi midda labaadi oo waxyaabaha ku tusinaya maa jaa calaa halaathati awjuh wey, ixdaaha waa id wey. Wathaaniyatu midda labaadna lamaa, xarafkan lamaa wey.
Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiihaa lamaa marka laga hadlayo dhexdeeda waxaa la leeyahay fii naxwi lamaa jaaa zaydun jaa camrin, taasoo kale dhexdeeda waxaa la leeyahay fiiriya. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiiha markaad tiri uu haddana ka bedelay fii naxwi lamaa jaaa zaydun, waxaa la leeyahay taas dhexdeeda jumladaasi markii lamaa ku jirto, waxaa lamaadaas ku jirta jumladaas waxaa la leeyahay buu markaad icraabayso xarfu wujuudin liwujuud baa leeyahay, xarfu wujuudin liwujuud baa leedahay. Waxaa kaloo ilahay dheheen xarfu wujuubin liwujuub oo ba ah wey baa la yidhahdaa iyadana wey. Waxaa kaloo ahi oo bal xoog leh mana soo martana in la yidhahdo lamaada tani waa darf xiiniya xiiniya, lama azamaaniya ama lama alxiiniya baa la yidhaahdaa, oo waqti bay yidhaahdeen oo xiina maa cunata wey xiina, ama la yidhahdo si Ibnu Maalik uu leeyahay waa id wey, waqti wey. Ficlan taasin aad bay xoog badan tahay wey. Haddii marka lamaa la yidhaahdo waa xiiniya ama zamaaniya, jumladan ka dambaysaa waxay noqonaysaa waa mudaaf ileyh wey. Laakiin hadda midda shiikhu uu wado horey noo soo martay baa horta kuwadina marka kuwaad lamaa hadda waxaa leenahay waa xarf kow, xarf haddaan yidhahna xarfu wujuudin liwujuud. Laakiin haddaan yidhahdo lamaa waa darf oo ism, maxaa leenahay? Waa ismu wujuudin liwujuud ama ismu wujuubin liwujuub. Oo maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye laba shay baa isku xiran wey, oo midkaasi marka la helo wujuudkaas kaas marka xarfu wujuudin wey, wujuud baa la hela. Fiiri, lamaa jaaa zaydun jaaa camrun buu yidhi. Wuxuu leeyahay camr majiigiisaa la helay, imaashihiisoo maaha haa, laakiin camr majiigiisu wuxuu ku xiran yahay, camr majiigiisu muxuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay Zayd imaashihiisa wey. Marka wey markaasaan leenahayo xarfu wujuudin, imaashaha oo Camar wujuudkaasi imaashihiisa, macnaha helitaanka Camari ya ayaa wuxuu ku xiran yahay liwujuudi oo waa maxay? Maji'a oo Zayd wey. Marka laba shay isku xiran wey, fahmaysaa? Xarfu wujuudin liwujuud ama xarfu wujuubin liwujuubo, imaashaha Camari waxaa waajibinaya imaashaha Zayd wey, ila Zayd isoon kaasna imaan asna ma imaanayo wey. Ay markuu Zayd markuu kaas yimid ayuu kaasna yimid waaye, saas weeye. Haddii marka lama aan ku fasirto zamaniya, maxaa dhihi kara mataqaanaa? Lama ismu shartin gayru jaazimin, gayru jaazimin waa ismu shartin wey, oo darf weya, ismu shartin oo gayru jaazimin wey. Oo waa maxay jumlada ka dambaysaana? Maxaa laleeyahay? Waa fii maxalli jar weeye. Daa'iman khud qaacado qaado, haddaad aragtid sidiisaba wax la yidhaahdo shay wax laba jumlo qaataahi oo qaataahi, haddii meeshan uu yimaado darf, hadduu yimaado darfigaasi waxa ku camal falaya waa jawaabta wey, waa jawaabta wey, saas wey, jawaabtiisa ku camal falaysa wey. Hadda fiiri, markaan idhaahdo lama, horta horta acraabtii koowaad wey, lamaa jaaa zaydun, maxaa le marka koowaad? Lama xarfu wujuudin liwujuud aan leeyahay bas, laa mabniy cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Halkaasaa marka uga baxa asaga. Jaaa Zayd, jaa Camr, waa ficil faacil, ficil faacil wey bas. Jaa waa ficil, zaydun waa faacil, jaa waa ficil, camrun waa faacil. Inta kale maba kaaga baahanaba icraab kale soo maaha. Lamaa keliya ma dhibaysaa, lama xarfu wujuudin liwujuud, dabeetana jaaa zaydun, khalaas, waa laba jumlo wey. Laakiin xarafka naftirkiisu ayaa wuxuu xambaarsan iska jiryaa, wuxuu xambaarsan yahay macnaa shardi wey. Oo waa maxay? Qaybtan koowaadi ayaa waxaa shardi u tahay qaybta dambe wey. Majii'a Zaydi ayaa wuxuu shardi u yahay majii'a Camre oo kale wey. Hadda marka waa xarf yaa markaan idhaahno, haddaan idhaahno lamaadaasi waa xiiniyatun zamaniyatun, maxaa leeyahay? Lamaa waa darfu zamaanin weeye, mabniy cala sukuun, waa fi maxal nasbin weeye, fi maxal nasbin weeye lama. Kadibna marka maxaa leeyahay? Jaaa zaydun, midan dambe jaaa zaydun oo ficli faacilkaasi, waljumlatu min alficli jaaihi iyo wa zaydun oo faacilkiihi fi maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Lamaan waa mudaaf oo xiina ay la macno tahay. Xiina jaaa zaydun, markii Zayd uu yimidu waa jaa Camr, Camarna yimid wey, bay lamid tahay wey. Ama waxaa leen lamaa ismun ismu wujuudin liwujuud ama ismu wujuubin liwujuud, si meesha xarf u marax Isim gelinaa wey. Ka tashiikh hadda halkaa noogu wad. Marka wuxuu leeyahay lamaa fayuqaalu fiiha dhexdeeda waxaa laleeyahay buu yidhi, fayuqaalu waxaa laleeyahay fiiha dhexdeeda waxaa laleeyahay buu yidhi, fii naxwi lamaa jaaa Zaydu, lamaa jaa Camrun, jumladaas wixii lamidka ahi dhexdeeda waxaa laleeyahay kula lama markay ku jirta wey, xarfu wujuudin liwujuud aleeyahay. Wa takhtasu waxayna gooni la tahay, khaas ku tahay bilmaadi, ficilka maadi bay khaas ku tahay bay yidhaahdeen, oo macno ahaan iyo ficil ahaan labadaba isagaasi khaas ku tahay bay leeyihiin wey. Wazacama wuxuu sheegtay buu yidhi, ya wazacama wuxuu sheegay buu yidhi Alfarisi, ninka Alfarisi wuxuu sheegay wayo mutaabicuuhu iyo kuwa isaga raacaba waxay yidhaahdeen annahaa lamaadaasi marka hadda lamaa jaaa Zaydun jaa Camru ay ku dhex jirto darfun, daraf baa laleeyahay, darfigaasoo bimacnaa xiina, xiina macnihiis ah wey. Hadda sheegana wey darfun oo bimacnaa xiina wey. Haddaa darfi ku sheegtidna maxaa nidhi? Jumlada ka dambaysa waxaa waa fi maxal jari mudaaf ilayhi wey, saas weeyaan. Oo xiina jaaa Zaydun, xiina markaa tiraa waa darfu zamaanin mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxun fi aakhirihi, markaas xiina mudaaf, jumladan jaaa Zaydunna waxa weeyaan mudaaf ilayhi weeye. Marka xiina maadaama lamid tahayo, lamaana waa sidoo kale wey, lamaa mudaaf, jaaa Zaydun jumladaasina fi maxalli jarin waa mudaafun ilayhi waaye ahi. Marka waxay shardigu saas weeye. Wa takhtasu waxay la gooni tahay marka kan isaga ahi bilmaadi, maadi bay khaas ku tahay buu leeyahay. Marka lama aan leenahay xarfu wujuudi liwujuud, oo lamaa jaaa Zaydun fir jaa'ad waa ficil maadi wey. Wa zacma Alfarisiy wataabicuhuna annahaa lamaadaasi darfun bimacnaa xiin waaye. Ibn Maalik wuxuu leeyahay bimacnaa id weeye darfigaas ahi, lamaadaasi bimacnaa id wey. Marka inay tahay darafna waa xoog badan tahay, rag akhyaara waaweyn baa yiri wey. Waa kow. Wataara wayuqaalu waxaa laleeyahay buu yidhi ya fiiha fii lama weeyaan, fii lama, lamaa dhexdeeda waxaa la leeyahay waa macnihii labaad wey. Fii naxwi bal lamaa yaduuqu cadaab markay ku jirto waxaa la leeyahay xarfu jazmin linafyi almudaarici wa qalbihi maadiyan muttasilan nafyuhu mutawaqacan hubuutuhu, alaa tara ana almacna anahum lam yaduuquuhu ila alآan waana dawqahum lahu mutawaqacun. Marka wuxuu leeyahay marka labaadna lamaa macnaha koowaad oo kuusoo sheego ku yidhi xarfu wujuudin liwujuud baa leedahay. Waa goormay? Fii naxwi lamaa jaaa Zayd jaa Camrin, jumladaasoo kale markay ku jirto iska fiiri aduu raadi, taasoo kale hadday ku soo marto lamaada ku jirtaahi xarfu wujuudin liwujuud wey. Waa kow. Haddaad aragtid buu yidhi jumladan oo kale lamaa yaduuqu, oo muxuu ka wadiyaa? Ficil mudaaric oo lamaa ay gashay haddaad aragtid buu leeyahay, ogow lamaadaasi waa jaazime wey. Xuruufuljazmi ku soo marta soo mar ha waa soo marta wey. Walamaa ya'tihim ta'wiiluhu wey wana doontaa walamaa am xasibtum tadkhulu jannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalu min qabl walamaa ya'tihim ta'wiiluhu. Qur-aanku waa ku badan tahay. Marka waa maxay lamaa? Waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wey. Ficilka mudaaric naftirkiisana maadi u bedelaysaa wey, macna ahaanta wey. Waa lam oy la macno tahay, laakiin farqiga u dhexeeya macnadii. Lamtu waxaa waa door macna iska go'ay wey, oo mar uu muusan imaan mar kamid mararka, laakiin lama waxaa laga wadaa horena umuusan imaan ilaa haddaan kula hadlayna ma uusan imaan, laakiin waa la tawaquci, waxaa raja laga qabaa inuu yimaado wey. Laakiin lamtu taas ma faa'iideynaysa wey. Lamtu waxaan inaysan dhicin bay ku faa'iideynaysaa, laakiin ka qaadan mayno kelimadda lam la yidhaahdo. Marka lam macaawo Maxamed ma yimid, lam yati ma lam yaji, muusan imaan, lam yaji muusan imaan. Waxaas miyuu sameeyey? Lam yafcal, muunu samayn. Laakiin markaan lamaa yafcal, ma aanu samaynin ilaa haddaan kula hadlayo, laakiin rajaan ka qabna inuu sameeyo wey meesha ku taala wey. Laakiin lam yafcal hadaana ma samaynin, waxa weeyaan hadduu doona ma samaynayana. Laakiin lamaa markaan isticmaalo waxaan hore uma dhicin, laakiin inay dhici doonaan baa ayaa qorshaha macnaha loo tawaqucayaa wey, waa la rajaynaya wey. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay bal lamaa yaduuqu oo kale hadday ku soo marto, oo lamaa oo ficil mudaaric gashay hadday ku soo marto, ogo waa jaazime ku. Markaas lamaa xarfu jazmin wa qalbin waa taqaanaa, yaduuqu ficlun mudaaricun majzuumun bilamaa wey, Bilama uu ku jasmisan yahay wey. Wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni. Limaada? Sababto waa min alafcaal khamsa wey. Yaduuquuna yahayd, yaduuquuna bay yahayd. Maxaa lagu jasmi jiray ficilka mudaaric markuu afcaal khamse yahay? Bixadfi nuun baa lagu jasmi jiray wey. Xadafkii marka nuunta waa la goyo wey. Faacilkii meeye? Aawo faacilkeedi? Walwaawu damiiru muttasil mabniyu fi maxal rafci faacil wey. Ahay cadaab ahay lama yaduuqu cadaabii, cadaabina mafcuul bihi mansuub wey, wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala aakhiri manc min duhuriha ishtiqaalu maxalli bixarakati munaasaba. Oo bicadaabii bay cadaabii, yani cadaabkaygii weli ma aanay dhedhamin wey, laakiin way dhedhaminayaan wey, way dhedhaminayaan. Xarfu jazmin baad leedahay kuyi linafyi lmudaaric, mudaaric xarfu jazmi wey. Haddana waa xarfka jazmigaasoo linafyi lmudaarici, mudaaricii nafyintiisa u sugnaaday, mudaaricow nafiyaa kow. Wa qalbihi ay weliqalbihi, mudaarica inuu u bedelo, u rogo oo u gediyana waa shaqadiisa ka mid tahay wey. Mudaaric inuu u gediyo maadiyan, ficil maadi inuu u gediyo wey. Ficilkaas maadiyo haddana muttasilan uu xiriiriyo nafyuhu, anfinta la nafiyeeyo. Waxaas hore uma tegin wey, hore iyaan u tegin ilaa hadda aan kula hadlayo. U tegid la'aantaas waa xiriirtaa wey. Waxaas hore umuusan samaynin wey, yaan hore u samayne ilaa intaan kula hadlayaahu samayn la'aantaas waa xiriirtaa wey. Waxaas hore muusan cunin, yaanu hore u cunine ilaa hadda waa xiriirtaa cunid la'aantaas wey. Laakiin waa la tawaqucayaa inuu macnaha cuno wey. Marka waa maxay? Waa wax xiriira wey. Lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkayga hore umaysan dhadhamin wey, ilaa markay hadda la arkay, ilaa hadda hadda uu hadlay wey, maysan dhadhamin, laakiin waa dhadhamin doonaa marka wey, waa dhadhamin doonaa marka wey. Wuxuu yidhi marka xarfu jazmin wey, xarfigaasoo linafyi lmudaarici, mudaarici inuu nafyiyo ayuu macnaha ayuu usugnaaday wey, oo mudaaric inuu khaaskiisa ka jiryaa, iyo wa qalbihi inuu mudaarici u bedelo, u gediyo. Mudaaridaasi ku jirtaahi waa min idaafat maxaa la jiray masdar ilaa mafcuul wey. Wa qalbihi, wa qalbi lmudaarici wey, mudaaricibu u bedelayaa wey. In saas la yidhahdo oo hadan la yidhahdo marka kan mafcuul wey. Wa qalbihi ay wa qalbi aw faacilkiina, faacilki marka waxa waa saas wey. Wa qalbihi mudaarican maadiyan wey. Marka ma la dhihi kara hada min idaafati almasdari ila faacilihi ahay, isaga naftirkiisaa gedinayo, iyo wa qalbihi gedintiisa uu gedinayo maadiyan. Laakiin taa hore ka fiican, taa horan ku wadaynaa wey. Wa qalbihi maadiyan muttasilan, maadigaasoo muttasilan haddana xiriirsan wey. Nafyuhu, nafyinta iyo diidmada la diida waa xiriirsantaha kuwii oo ilaa hadda lagula hadlaya xiriirsantaha wey. Baysdaba teello weeyo, marnaba kala go' ma aana dhicin wey, mar dhexe oo wax kala dhaceen ma jirto wey. Saas loo diiday diinta u socotaa wey. Mutawaqacan wey, midkaasoo haddana mutawaqacan mid la rajaynayo ah wey. Hubuutuhu, dhicitaanka u dhaco baa la rajaynaya wey. Cadaabka ma aynu walamaa ya'tihim mathalu aladiina khalow min qablikum, iyaduusan idiin imaanin wixii ku dhacay dadkii inka horreeyey oo kale, miyaad rabtaan inaad jannada sahal ku gashaan wey? Maya, waa idin hadda horey uma idinku anwala, waa idin imaanaysaa wey. Oo nebiga calayhi salaam asxaabtiisa lagu leeyahay wey, haddaad aragtaan iyadoo la imtixaamayo, laydin dhibayo oo axzaab oo kale laydinku sallidayo, ogaada waa sunnatullah fii khalqihi wey. Taasna weeye am xasibtum an tadkhuluu jannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Oo maxaa dhacay? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula rasuulu aladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa in nasrallahi qariib. Marka walamaa ya'tikum wuxuu leeyahay alaa taraa, miyaadan arkaynin daalibkaygana khiyaarka ahow, ana almacnaa macnuhu waxa weeyuu leeyahay annahum kuwa iyagaahi lam yaduuquu ma aanay dhedhamin hu cadaabkii ma aanay dhedhamin ila alaana haddada tan aan kula hadlayaahu, ilaa hadda, ilaa hadda ilaa hadda maysan dhedhamin waayo, ilaa hadda maysan dhedhamin. Wa anna dawqahum, laakiin dhedhamitaankooda lahu cadaabka ay dhedhaminayaanu, wa anna dawqahum lahu ay cadaabka dhedhaminayaanu hee mutawaqacun wey. Ila dawqa iska jira waa ismu ina wey, lahudaa mutawaqacunna khabarkii wey. Alaa taraa, miyaadan arkayn buu yidhi, ana almacnaa macnihii inuu yahay buu yidhi annahum kuwa iyagaahi lam yaduuquuhu cadaabkii ma aanay dhedhamin wey ila alana, ilaa hadda lagula hadlayo. Wa ana dawqahum, laakiin dhedhamitaankooda lahu cadaabkii dhedhamiyaanu oo jaar majruurkaasi waa maxay?
Waxa weeyaan in la yidhaahdo wey marka dawqaasu marka ay ku tacalluqaasa jiraan wa ana dawqahum ayaga dhedhemitaankooda lahu cadaabka ay dhedhemiyaan hee aw khabarkii marka annadaasi mutawaqacun waaye uu leeyahay. Saas weeye. Wataarat wayuqaalu waxaa la leeyahay marka saas weye calaa kul lama hore soo marteen lama waqti iska qaaday oo jaazimada ah wey. Wayuqaalu waxaa la leeyahay buuri fiiha lamaa waxaa la leeyahay dhexdeeda xarfu istithnaa'in xaraf oo xaraf wax lagu reebo ahi reebitaan xarafkii wax lagu soo reebayo hadda wax looga soo reebaya oo looga soo harsiinaya wey baa la leeyahay. Fii naxwi anshuduka allaha lamaa facalta ay maa as'aluka ilaa ficlaka baa la leeyahay buuri. Saas baa la leeyahay buuri. Oo fiiriya meeshan xarfu istithnaa buu leeyahay oo bimacnaa ilaa soo mahan jir xarfu istithnaa. Marka istisnaa waa soo marteen soo ma noocu doonaa istisnaa marka ilaa midda gelaysay istisnaa oo waa maxay oo taam ahi oo muujab ahi. Qaama alqawmu ilaa zaydan mid ha ahaado mathalan oo haddana waxa weeyaan oo muujabkan ahay isagoo haddana waxa weeyaan manfi ahi. Maa qaama alqawmu ilaa zaydan oo ilaa zayd waa doonta bidama hore soo marteen wooye. Ilaa xarf istisnaa ahaan jirso marka istisnuu xataa mufaraq yahay. Mufaraq maxaa laga wadaa culimadu? Istithnaha mufaraq waxaa laga wadaahi qaybtan ka horeysaahi ilaa ayaan mustathnihii kuma jiriya horta wey. Mustathnihii ila cafan mustathnaa minhu wey mustathnaa minhu kii wax laga soo reebayo kuma jiro. Markaasa waxaa la isu faaruqiyey ya mustathnaa kan xarafka xarfu istithnaha ahi kan ka dambeeya mustathna ahi iyo ilaa ficilkii ka horreeyey ayaa la isu baneeyey wey oo adinku xisaabta marka. Markaasuu ficilku wuxuu leeyahay anigu faacil baan u baahanahay ilaa wixii ka dambeeya lagaga dha faacil waa kaaga dhinay. Maa jaaa ilaa zaydun aleeyahay. Ficilka wuxuu leeyahay may waxaan u baahanahay aniga mafcuul sidaa darteed horteeda ka bax ilaa marka iyadoon joogina ka dhigan tahay wey. Markaasuu leeyahay maa ra'aytu ilaa zaydan uu leeyahay. Haye maa marartu ilaa bizaydin uu leeyahay. Maa marartu ilaa bizaydin wixii ka horreeya marka ilaa iyo wixii ka dambeeya ilaa ayaa laysu faaruqiyey. Wacna waxaa kala shaqaysta wey. Markaasu hadduu ficilkaasu faacil u baahnaana faacil buu ka dhiganaya, hadduu u baahan mafcuul bihina mafcuul buu ka dhiganaya. Haddii uu waxaa afcaasha oo qaasirada amase laazimada ahi ee u baahan inuu ku tacadiyo ficil macnaa xarafna xaraf ku tacadiyo maa sallamtu ilaa calaa zaydin aleeyahay ilaa calaa zayd zayd baan salaamay wey. Maa marartu ilaa bizaydin zayd maan soo mar waa ilaa haddaad ka goysid waa marartu bizaydin oo kale marartu bizaydin. Maa ra'aytu ilaa zaydan haddaad ilaa goy ra'aytu zaydan oo kale wey. Maa jaaana ilaa zaydun ما جاءنا إلا زيد ما جاء إلا زيد أو ما جاء إلا زيد ما جاء إلا زيد. Marka jaa'adaas aw faacilkeedii waa kaas weeyaan ilaa wixii ka dambeeya wey mufaraqa la yidhahdaa. Waxay marka yidhaahdeen anshuduka allaaha lamaa facalta maadaama lamaada tanu bimacnaa ilaa ay noqotay yaa ilaa inay noqotay dheh. Waxay yidhaahdeen lamaada tanu inta badan waxay yidhahdeen marka istithnahaas xarfu istinaa markaan yidhaahno waxaan aadayna qaybtii mufaraqa markaasaan macaanida jumlada tan baan ka dhalanayna markaas weeyaan. Anshuduka allaaha ay anshuduka waan ku weydiinayaa wey allah ay billahi waxay dhaheen allahda markay culamada qaar ku waxaynayaan waxay yidhaahdeen waa mansuubun calaa nasci alkhaafi ay waa unshiduka billaahi. Culamada qaar ku yidhahdeen unshiduka waan kugu dhaarinaya oo kale billahi allaan kugu dhaarinaya ilaa facalta inaad ii samaysa maaha. Calashan waxay dhaheen culamadu kelmadaasaa macnaheedu wuxuu yahay maa as'aluka ma ku weydiinayo ilaa ficlaka ilaa ficlaka. Wuxuu dhahan facaltadaanu ficilkan maadi waa ficlu maadin suuriyun suuraddiisa meesha iska taalla maahe ee mustathnaa oo isim ihi baa laga dhalaalinayaa wey. Markaasaa waxaa laga dhigayaa ficil uu galay xarf masder oo kale oo masder loo bedelo wey. Marka waa maxay? Anshuduka allaha alla ayaan kugu weydiisanaya ama allaan kugu dhaarinayaa lamaa facalta ilaa facalta inaad samaysa maaha. Macnaheedu wuxuu noqonayaa maa as'aluka ma ku weydiinayo ilaa ficlaka. Fiiriya ilaa as'aluka marka la yidhaahdo waxa weeyaan wixii la weydiin lama sheegin oo mustathnaa minhugaas la dhihi lahaa mustathnaa minhu la dhihi lahaa wey.
Mustahni un baa hadda la sheegay oo ficla ah. Marka waa kii la dhihi jiray istithnaa mufaraqa wey. Cala kulli maa sa'altuka, maa as'aluka, ma ku weydiinayo. Hadda marka caraabay fiiriya, ma waa xarfu nafyin wey. Fiiriya, as'alukana waa ficlu mudaaricun iyo haddana waxa weeyaan oo as'aluka iyo as'alu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wey, وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره wey. لماذا؟ وفعل مضارع الذي لم يسأل بآخر شيء haddana صحيح الآخرة wey. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا wey. والكافنا كadaasina ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب wey, مفعول به weeyaan. Ahay ilaa ficlaka waaye, ilaa waa xarfu istithnaa, laakiin waxay yidhahdeen waa mulqaha wey yaa marka yaa, laakiin lamaa markay ku jirtana saas oo kale wey. Ahay sababtu waa maxay? Kordhiga kanu hadda ilaadan ma keenin ee kordhigan waxaa keenaya wixii ka horreeyey ilaa waa midka mufaraq la yidhahdo wey. Ileen wixii ka horreeya waxay u baahan yihiinu ilaa waxa ka dambeeya inuu isticmaaliyo wixii marka u baahnaa mafcuul wey. Sidaa darteed ilaa ficlaka la yidhi wey. Wa minhu waxaana kula mida qowluhu tacaala alla uu yidhi baa kamid noqonaya wey. Wa minhu baa kamida wey, kiibuu kamid yahay wey. Marka qowluhu tacaala uu yidhi in kullu nafsin lamaa calayha fii qiraa'ati tashdiid weya, qiraa'ada oo lamaa miimka la shido wey. Ahay haddii la khafiif miimku waa masalo kale wey. Waxaana hadda wain kullu lamaa jamiicu ladayna muxdarun baa kula mida. Marka maxay noqonaysa dheheen lamaadaasi marka la icraabayo inta tan wale in xarfu nafyin mabni cala sukuun laa maxalo min icraab kullu nafsin, kulludaas nafsin waa maxay? Waa kullu nafsin, waa kullu waa mubtada mudaaf, nafsin mudaaf ilayhi wey. Kullu mubtada marfuucun bilibtidaa وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره wey. Kullu mudaaf, nafsina mudaaf ilayhi wey. Lamaa xawsheeku yiri mataqaana lamaa maxaa leenahay sheekhu? Xarfu istithnaa'in ila sa kuu sheegay yuqaalu fiiha waxaa leeyahay buu yiri xarfu istithnaa baa leeyahay lamaa xarfu istithnaa wey. Xaafiduna maxay noqonaysaa? Waa khabarkii wey. Ilaa maxaan nidhi ilaadaasi markuu mufaraq yahay oon la sheegay mustasnaa minhuga ilaa wixii ka dambeeya iyo wixii ka horreeya isdoonanay. Hadda mubtadaan haynaa ka horreeya, mubtadihii khabar u baahan yahay, ilaa wixii ka dambeeyna khabar ka raadina marka wey xaafidun marka wey. Oo calayhana maxay tahay? Calayhaadaa jaaru majruurkaasu xaafidun ku tacalluqaa wey. Kullu nafsin naf kastaaba idilka calayha xaafidun wey. Calayhaa dusheeda waxa ahaada xaafidun, xaafid baa calayha dusheeda ahaada wey. Xaafidun calayha lihada calayha aljaaru walmajruur mutacalliqun bixaafid wey iska jiriyaa. Marka maxay noqonaysaa? In xarfu عفوا إن حرف نفي مبني على السكون لا محل من إعراب. كل نفس وكل ومبتدا وي ودنا ومضاف نفس مضاف إليه وي. لما حرف استثناء وي حافظنا وخبر المبتدا كله وي. عليها الجار والمجرور متعلق بحافظ وي وفي قراءة التشديد وي. أما قراءة مركي خفيف تايو إن ذا سيدنا انتاسي ومخففة من الثقيل لذا إن إنه أرنك وحاوي كل نفس نف كستابة لما أي تاهي لما أي لعليها حافظ ماذا سعدهن وزائد للتوكيد لعليها dusheeda waxa ahaada naf kasta xaafidun ba ahaada saas weeye mid xafdiya ba ahaada wey haddii laamta miimka khafiifiye wey waa zaa'idatu litawkiid baa la leeyahay. Laamtaasna waxay kala farqinaysaa le mid iyada ahayd midda kale wey alfaariqa faariqa qaaf weya. Wuxuu yidhi in kullu nafsin lamaa calayha xaafidun minhu bay kamid tahay buu minhu. Hadda fiiriyaa minhudaasi jaaru majruurkaasi waa mutacalliqun khabarkii u ahi oo in kullu nafsin lamaa calayha mubtada ah. Dadka marka dhihi jireen waxaas waxaan maqal lamaa wadaad xagee cooda. Sababtu waxa weeye hadda waxaa laga wadaahi wa haadihi aljumlatu wey ama midaan iyada ahi waa waxa weeyaan ama taliya wa icraabu hadihi alaayati la yidhaahdo icraabu hadihi alaayati minhu ay kaa'inu min hada albaab wey baabkaanu kamid yahay wey oo ah in lamaa la yidhahdo xarf istithnaa la yidhahdo wey fi qiraa'ati tashdiid. Alaa taraa miyaadan arkayn ana almacnaa macnihii inuu noqonayo maa kullu nafsin naf kastaahi ma ahanin wey ilaa calayha xaafidun, ilaa hadday ahaato calayha dusheeda waxaa ahaada xaafidun ba ahaada wey. Naf ma jirto ilaa waxa inay ahaato maa xaafid wey. Haddii macnaha tooskaan abbaaro maa kullu nafsin naf kulligeedii ma jirto maba joogto la helina maayo ilaa calayha xaafidun in dusheeda xaafid uu ku sugaya maahee maba la helay naf saas aan ahayn wey.
Naf kasta macnaha waxa weeye xaafid baa la socday, waa malaa'igti weeye, malaa'igti weeye. Waxaa macnaha isheeg adigu aad samaynaysay qorayaan oo xifdinayaan, adigay ku xifdinayaan wey. Adi naftirkaaga ayay ku yaxfaduuna min amrillah, lahum mucaqibaat min bayni yadayhim min khalfihim, yaxfaduuna min amrillah wey. Alaa taraa, miyaadan arkayn buu yidhi, ana almacnaa macnihii inuu yahay buu yidhi maa kullu nafsin ilaa calayhi xaafid wey. Wala iltifaata buu yidhi, milicsasho iyo fiirin la fiiriyahay ma jirta buu leeyahay, ilaa inkaari aljawhariy, jawhari ninka la yidhaahdaa inkiritaankiisa uu inkiray daalika midka aan soo sheegna wey. Xarfu istisnaa waxa la yidhaha ma jiraan buu leeyahay. Wuxuu yidhi buu yidhi ina lamaa bimacnaa ilaa la yidhaahdo hayru macruufin fi luqati buu yidhi, luqada wax lagu yaqaana maha buu leeyahay. Nila Faraa ayaa ugu horreeye baa la yidhi, Faraa baa ugu horreeyey iyo Abu Cubaydati buu. Wamaa qaalahu lmusanifu, musanifku midkuu yidhina xakaahu Alkhaliilu wa Sibawayhi waalkisaa'iyu, waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad buu yidhi, waalmuthbitu muqadamun cala naafi buu leeyahay. In la yidhaahdo bu lama xarfu istithnaa in la yidhaahdo ragga akhyaartaa waa diideen buu leeyahay, laakiin iltifaat iyo in la fiirsha ma madnuurkoodu leeyahay, wax kasoo qaad male wey. Sheikha waxaa ayiday marka oo ku raaca buu leeyahay Khaliil oo ahayd Sibaweyhi shiikhiisii wey, iyo Sibaweyhi naftirkiisii oo imaam luqa la yidhahdo, naxwaha la yidhaahdo, Kisaa'i baa ku raacay. Haddii marka raggaas waxay dhahay carab baanu dabagalnay, luqada carabta qaarkeed wey ay ku hadashay wey. Sheikh inuu shay umalaynayaa fi tajriid lama xarfu saa waa kanu xarfu istithnaa fi luqati Hudayl wey, Hudayl, fainahum yajcaluuna lama bimanzilati ila. Hudayl baa ku hadashay. Sibaweyhi raggaasina carabtaas bay u tageen, waa wareegeen, waxa weeyaan waxay soo heleen in ay arrintaasu tahay arrin sugan wey. Marka waxay dhahen waman xafida, axadkii xifdiyey oo wax la yimidu, xujatun calaa man lam yaxfad, axada meesha wax ku hayno yaa xuju ku noqonayaa wey. Walmuthbitu, kii wax sugayna, muqadamin cala naafi wey, kii nafiyey kaasaa isha waxa weeyaan ayaa ka xoog badnaanaya. Anigu waan sugayo carabaan ka dhex helay, adigu markaad diidaysaan xaggeed ka aragteen? Ma aanan maqal, maqalkiinu ictibaar malak mark wey, anaa helay, soo helay, weliba qabiil dhanoo Huday la yidhaahdo baan ka soo helay buu leeyahay, iyadoo lamaa laleeyahay buu leeyahay, saas weeyaan. Wathaalithatu nacam. Ahay marka halkaasaan ku joojinay. Hada wasala Allahu wasalama وبارك على نبينا محمد.